Farxiye Cabdalla Muumin, adiga daawadayaasha RTN baa hargeli wanaagsan baan ku leeyahay. Haddaan marka hore kaaga warramo xaaladda guud ee magaalada Burco, waa mid aad u degan hadday noqoto xagga dhaqaale, xagga caafimaad, xagga waxbarasho iyo jawiga aad u qaboobo oo roobowa. In guud ahaanba jawiga magaalada Burco waa mid aad u degan. Haddaba waxaa muddooyinka u dambeeyey magaalada Burco laga hadlayay ama hadalhaynta ugu badan laga hadlayay guud ahaanba Somaliland iyo gobolka Togdheerba in xayawaanka si dabargo-ayo ugaadhsi baan ay ku hayeen dad Caraba. Haddaba Mahad Faarax waa shakhsi u dhaqdhaqaaqa ilaalinta xayawaanka duurjoogta in si dabargo-aya. Bal Mahad, kusoo dhowo telefishinka caalamiga RTN, gaar ahaan barnaamijka Hargalka.
Walaal, aad iyo aad baad u salaamantihiin, khayr baan idin rajaynayaa. Waxa weye arrinta haddaan kaaga warbixiyo niyow, waxa weeye horta ugaarsigaas dalkeena wuu ka jiraa. Waxa weeye laga bilaabo 77kii ilaa 77 ilaa hadda ugaarsigaasi dalkeenna wuu ka jiraa. Waxaa kaloo jira niyow dalkeennu isagoo barwaaqa ah oo waxa weeye caalamkuu soo dhoofaan oo Yurub iyo Ameerika looga yimaado, oo waxa weeye duurjoogta nool iyo xooluhu ay isleeg yihiin, isla markaana raxmaadka Eebbe mar qura aanu inaga qaadin, ayaa waxa dhacay xadgudub ayaynu samaynay. Waxa weeye xayawaankii dalka ku noolaa Ilaahay abuurtay oo arsaaqa ayuu ilaashanayay ayuunbay dadkiinu rasaas la dhaceen oo ku shiish barteen. Arrintaasi waxay sababtay oo ka dhashay cadho Ilaahay. Waxa weeye waxyaabaha ugu weyn ee ka dhashay waxaa ka mid ah abaar. Abaartii 77 dalkeena ku bilaabantay ama waddamada bariga Afrika ku bilaabantay iyo mashaakilkii kala dhashay xilligaa way taagan yihiin. Waxa weeye xasuuq baan markaa anigu waxaan odhan karaa arrintaas xasuuq weeyaan. Waxa weeye xayawaankii marka way yaraadeenoo wax yar baa ka hadhay. Waxa weeye dadku markii hore xayawaanka way leen jireenoo way qalan jireenoo iyagaa ugaarsan jiray. Iminka mashaakil kalaa soo kordhoo kiiba ka duwanba oo labaad. Iminka waxaa laynagu saleeday niman ka yimaada waddamada Khaliijka ee Carabta oo ay ka mid yihiin dowladaha deegaamada Qatar, Kuweyt iyo Imaaraadka. Saddexdaa dal waxa weeye wax kasto qof kastoo inooga yimaadaa, waxaan ku yidhi deegaamadan wuxuu ka fushtaa ugaarsu. Waxa weeye imanka badaheennaa ku yaalla ilaa Maydh, ilaa Saaxil, ilaa maxaan ku dhahday, ilaa Saylac, san warbixinta ku hayo. Waxa weeye ugaadha waa laga dhoofiyaa, gaar ahaan waxaa laga dhoofiyaa meelaha tuulooyinka ah ayaa laga dhoofiyaa ugaadha. Waxa weeye sifa sharci darraa baa loo dhoofiyaa. Waxa weeye dalkeenna waxyaabaha ka dhoofo waxaa ka mid ah bahalka la hareemcadka oo imika tira yar baaba dalka ka joogto, dhawaanana wax isla ka dabar go'aya. Waxa kaloo la dhoofiya bahalka la shabeelka. Labadaa xayawaan deegaankeenna meeshay ku sugan yihiin waa laga warhayo, dad baa loo qaybiyey, dad Carab u shaqaynaya ayaa loo qaybiyey oo shakhsiyaad iskugu jira iyo weliba dad kaloo ayaa loo qaybiyey. Waxa weeye dadka reemiyigana waa loo diraa. Waxa weeye labadaa xayawaan meeshay joogaan waxaan ku haddii ka weyn la qaban kari waa dhashooda la soo qaataa, dalka gudihiisaana laga dhoofiyaa. Horta arrintaasi waa nasiib darro in weli ugaarsigii 77 nagu bilaabmay inuu xilligaa taagan yahay, imikana Carab inoo soo dhigato waxyaabihiina baaqiga ee hadhay ay guranayaan.
Dadkan in dadka Carabta u shaqeeya ma Soomaaliya mise dad kale oo ajnabiya?
Niyow, dadka Carabta u shaqeeya wax wey waa Soomaali weeyaan, waa dad deegaamadana u dhashay wey ayaa u shaqeeya oo iskugu jira siyaasiyiin dadkoo la garanayo. Dadkaasaa xayawaanka u baadi doono deegaamada soo maro, dad gaara u dirta dee oo deegaankaa wixii ka socdaba soo baadha oo ka warhayo u soo qaada dee.
Dadka in marka Carabta u shaqeeya iyaga farriin nooceed u diraysa?
Waxaan leeyahay waar adduunyadu cid ugaadheeda dowlado kale u rarto saaxiibtinimo ku siisa ama ganacsi ka dida lama arag. Waxaan leeyahay waar Ilaahayna ka baqa dadkaa ugaadha rarayow. Waxa weeye wixii hore aad geysateen ee aad geysateen way dhacday, laakiin iminka waxaan leeyahay waxyaabaha kale aad gacanta kula jirtaan iyo xayawaankaa aad dabar goynaysaan joojiya ayaan idin leeyahay. Waddanka fidnaha ka abuurina oo Ilaahayna ka baqa oo makhluuqa Ilaahay nabadgeliyo. Shaqada iyo dhaqaalaha doonaysaad iyo hunguriga idin wada meel kale ka doonta baan leeyahay, arsaaqadan Ilaahay baa qoray.
In maxaad faraysaa xukuumadda Somaliland iyada baaq nooceed u diraysaa?
Xukuumadda waxaan leeyahay horta dowladdan Muuse imika intii iyo wasaaradda deegaankuba intii awooddooda way shaqaynayaan. Ugaarsiga imika waxa weeye way ka soo horjeedaan, tallaabooyin badan oo ay qaadeenna waan ka warhayaa. Deegaamada aanu marrayna waanu ku aragnay, idinkuna saxaafaddiiyo meel kasta waad ka maqasheen inay xitaa hawshii diinka ka howlgashay dowladdu oo ay soo afjaristiisa qayb libaax ka qaadatay. Dowladda waxaan leeyahay hadal looma baahna, ficil baa loo baahaya arrintaa in lagaga jawaabo. Waxaan leeyahay nimanka ugaarsatada ee waddanka jooga jeelka ha lagu guro.
Waxa weeye dowladda Somaliland intaa waxay xidhaysaa dad bay jeelasha ku guraysaa. Dadkaa la xidhayaa waxay iskugu jiraan dad hadal la yidhi iyo dad kaloo arrimo siyaasadeed ka hadlay. Dad noocaasa ayay iskugu jiraan dadka la xidhayaa. Waxaa ka fiican oo dowladdu magac iyo sumcadba ku heli lahayd dadka ugaarsatada ah in la xidhxidho, jeelasha laga buuxiyo.
Diinkani ilaa iyo xukuumadii Somaliland kala duwanaa soo maray, marka xukuumaddiiba ugu ugaadhsi badneed?
Niyo waan eegayo xukuumadda Muuse mooye, Somaliland xukuumadii soo maro dhan horta waxaan ku ugaarsigan qayb bay ka ahayn. Anigu waan ogaaniba, anigu daraasadaan sameeyey waxa weeyaan dowladdaa Muuse mooyaane dowladdii ka horreeyba ugaarsiga number one bay ka ahayn. Iyagaa rari jiro, share bay ku lahaayeen. Qaar baabayna soo gelin jiray sharaa'iga Carbeedoo ugaarsato miiga yaacayo, boqol boqol gaadhi wato ugaadha reenayadii oo deegaanka wixii joogaba raayay, macalmulacayo, maska iyo waxba xaaqayay. Marka horta dowladda lafteeda waxay loo baahan yahay in laga wacyigeliyo, loo sheego: war xayawaankani waa xoolaheennii, inna xoolihiisa adduunyada ma raree. Dowladdu waxa weeye bad baynu leenahay, dhulkeennu buuruu leeyahay, dhulkeennu waa barwaaqo. Siyaabo kale ayaynu dhaqaalaha u helaynaa oo siyaabo kaleynu waxa weeye arsaaqadeenna u helaynaa. Waxaan leeyahay dowladda shakhsiyaadka arrimahan ku jiraana waxaan leeyahay faraha kala baxaan. Dowladda o dhan maa haylayne, dowladihii hore arrimahan sameeyeyna waanu cambaaraynaynaa. Dowladda Muuse iyo wasaaradda deegaanka, wasiir Shukri Xaaji Boondarena, waxaanu ka rajaynaynaa inay hawshaa labanlaabaan oo nimankaa ugaarsatada tallaabo cad laga qaado oo ayaga hormuud u noqdaan dalka iyo xayawaankaba.
Kaasi waxa uu ahaa Mahad Faarax oo telefishinka caalamiga RTN, gaar ahaan barnaamijka Hadhgalka, ka warbixinayay xayawaanka sii dabargo'ayo, sidoo kale dadka u shaqeeya ugaadhsatada. Aad iyo aad baad mahadsantahay, Mahad, waan waqtigaad nasisay, aad baad ugu mahadsantahay.
Waaye inaad aad iyo aad.